أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ilaahay oo cawe adduunaan joognaa, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Raxmaan, Ilaahay oo adaa ku weydiisanaynaa magacyadaada waaweyn oo kugu cudaysanaynaa, sharaftaada iyo karaamadaada kugu weydiisanaynaa. Yaa Rabbi, dhalinteenna oo dhan, gabdha iyo wiilba, cid walba oo dad codkooda gaari karo, yaa Rabbi, kalaamkaaga qulubtooda geli. Yaa Rabbi, wixii aan ku faanay Maxamed Bashiir maanta waxaa jira in lagu dhaho abow markaa hees soo duubtid fanaanu iska dhigdhigaa, dadku muku dhahaya, wallahi muku dhahaya. Laakiin markaa wax qurux badan oo khayr iyo quraan iyo wax ka hadashid, wadaadu iska dhigdhigaa lagu dhahaa. Sababta ma taqaanaa? Waxa wanaagsan dadka iskuma ogolo, inaa wanaagsanaatay dadka kuma ogolo. Laakiin hooyada markay aragto wiilkeeda oo heesaayo oo neekinaayo oo la dhahayo wiilkeeda fanaanu iska dhigdhigaa, iyo markii hooyada ay aragto wiilkeeda oo wadaadu iska dhigdhigaa la dhahayo oo khudbeyna aragto, labadaas hooyo qulubtooda isku mid maaha. Ilaahay hooyooyinkeena qulubtooda wax wanaagsan hanoo geliyo. Ilaahayna waxaa noo weydiinaa qof walba oo dhalinyaro ah wax ugu qurux badan maanta ajir waxaa igu filan Maxamed Bashiir, adiga kugu filan, dadku kugu xirna, walaalaha kugu filan. Maxamed Bashiir oo qur'aan aqrinaayo inaan maqalno oo codkaaga dhegaysano oo tusaale fiican maqalno.
Caruushow, waa markii ugu horeysay baa anaa umaleynaa qur'aan loo akhrinayo hadda kahor xataa mar.
May hadda anagu isla joognaa ka hadlaa, ani adigu isla joogno.
Kilibaa jira hadda kahor aan kusoo duubay xataa.
Yes.
Oo dadka dhalinyarta ah oo dhalinyaro badan ay isoo dirdirtay sooma.
Instagram Waxaan sameeyey page aan sameeyey Maxamed Bashiir oo la dhaho Walaalaha Wanaag, Walaalaha Wanaag Soomaaliya. Waxaan sameeyey
Laba midaa jirto, fiir, laba midaa jirto. Qur'aan markii la daaro, qof naxnaxaya haddaa aragtid ama qof ku raaxaysanaya haddaa aragtid, waa laba qof oo iimaan ku dambeeya.
Allah Allah.
Qof qur'aan markuu maqlo ama shoogaayo ama ilmaynayo ama ka naxaayo ama wadnihiisa aad u garaacmaayo, ama qof qur'aanka markii la daaro ku raaxaysanayo, labadaa qof waa laba qof oo iimaan ku dambeeya. Laakiin qof qur'aan daarano normal iska ah oo iska sheekaynayo oo weligiis iska wato iska haddaa aragtid khushuuc dhan leeyahay, qalbigiisa ma adka, waa qalbi adag.
Iimaanka mar zaa'ido marna naaqus. Maxamed Bashiir, page-ka aa sameeyey oo Walaalaha Wanaag, waxaan isdhahay dhalinyarada baraha bulshada ku jira intooda ba waa istaqaaniine, hadduu qalad ka dhaco waa la raadinaa, waa la share gareynaa, xumaantooda waa la share gareynaa. Qof kastoo iyaga ka mid ah inta aan nooshaa meel loo soo jiro ma taqaani. Xitaa fanaaniintu waa raadiyey intii aan ka helay iyagoo qur'aan aqrinaya ka qaad page-ka soo geli walaalaha war wanaagooda meesha.